Ururka dhalinyarada Jubbaland ee dalkani Kenya ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac oo munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada Jubbaland ee dalka Kenya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay dowladda dhexe, islamarkaana looga soo horjeedo shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, taa oo ay sheegeen maamul goboleedyada in ay hakiyeen xiriirkii dowladda dhexe. Waxaana dadkii madasha ka hadlay ay sheegeen in aysan taageersanayn go'aanka ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada, waxayna sidoo kale dowladda dhexe ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xaliyaan khilaafka taagan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
In xadhkahaba la jaro waxba kuma hagaagaya, waxbaa kusii xumaan. Dowladnimada Soomaaliya in la dhiraandhiriyay u baahan tahay. Dhallinyarooy, haddayd kacays aydan waddanka u kicina waxba ma jiraan. Aqoon yahabna idinkama horreyso. Raggaa hadda madaxda maamul goboleedada shalay shirahay qaarkood dugsi sare ka baxeen baa lale dhexe dugsi dhexe. Haddana intiina meesha fadhida waxaa laga helaa master PhD baa laga helaya. Waxbaad barateen. Qabiilka joojiya, isdhexgal sameeya, tuula tuula ha la isu dhexgalo.
Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee inaga wada dhexaysay inay noqoto xaruntii kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo meel looga duulo oo la rabo in la baabi'iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka. Taasina midna qabata ma ahan. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka ama siyaasiyiinta da'da yar Jubbaland, umana dulqaadan doono mana yeeli doono waxyaabaha meesha ka jira.
Markii la sheegayo maaragtay dadkeena, waxaa la fiiriyaa dhalinyarada inay maaragtay aada iyo aad ay u badan yihiin. Waktigeeni marka hadda ayuu taagan yahay in aanu maaragtay fadhiga ka kacno oo waktigeena aanan iska beeldareynin, oo dadka ina hor jooga oo doonaya mustaqbalkeena iyo ayatiinkeena iyo future-keena ku cayaaraya inaanu maaragtayay haddaynu qalin uga reebin karno iyo haddaynu maaragtay wax kasta aanu adeegsan karno, maadaama waktigu uu maaragtay gabaabsa yahay oo mar kasta aanu isriraahno waktigiini baa joogtaan oo maaragtay aanu hiyo kacan ugu kaco, maaragtay iyagii bayna hortaagan.
Haddii aan nahay dhalinyarta reer Jubbaland, dhammaan ayna horkacayaan odayaashaanada, siyaasiyiintaanada, aqoon-yahanadana iyo dhammaan gabdhahanada dhanba, waxaan taageersannahay dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed ee u hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre.
Jubbaland inay noqoto meel laga dumiyo qaranka dalka Soomaaliya aad baan ooga xunnahay. Dowladda Nabad iyo Nolol waanu taageersannahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Haddaanu nahay reer Jubbaland, haddaanu nahay, waa nasiib darro. Waxaanu kaga raaligelinayna ummadda gobollada kale intiisa kale, raaligelin ayaanu ka siinayna haddaanu nahay dhalinyarada reer Jubbaland.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.